Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kormeeray xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu mid mid u galay qolalka ay ka kooban tahay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliya, wuxuuna halkaasi kulan gaara kula qaatay saraakiisha ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Kulanka booliska iyo madaxweynaha ayaa la sheegay in looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta shacabka Muqdisho iyo laamaha amniga Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Sakiya Xuseen, oo warbaahinta la hadashay kadib kulanka mas-uuliyiinta laamaha amniga iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxay sheegtay in madaxweynuhu uu kormeer kadisa ku tagay xarunta booliska, islamarkaana uu booliska kula dardaarmay inay xoojiyaan wada shaqaynta kala dhexaysa shacabka Soomaaliyeed.
Si kadis aan ugu yimid kormeer oo madaxweynaha, anagoo ku guda jirnay shir maalmeedka caadiga ah oo shirka amniga guud, oo ka wada hadlaynay habka loo xoojin karo amniga iyo wada shaqaynta bulshada. Madaxweynahana si kadis buu nagu yimid. Wuxuu, maxaan ku rahdaa, la dardaarmay saraakiisha oo howlgallada ku jirta, wuuna kala dardaarmay in bulshadana lala shaqeeyo, howlgalladana la xoojiyaa, bulshadana dibna noo soo xasuusiyey, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay hooyada ciidamada qalabka sida, inaa anaga noqono tusaalihii dowladnimada. Intaasay muday madaxweynaha uu nagala dardaarmay maanta, si kadiisuuna noogu yimid. Intaasuu shirkeena ku saabsan. Wuxuu dib noo soo xasuusiyey horta kow annaga inaan nahay ciidan laga soo aasaasay bulshada, inaan nahay hooyada ciidamada qalabka sida, oo annagana laga doonaya inaan tusaale u noqono dhammaan ciidamada qalabka sida. Xasuusintana waa shay qaali oo Ilaahay baa dhahay ina dakira tanfacu lmu'miniin. Marka shirka maanta wuxuu noogu imaan si kadisa inuu dib nagu soo xasuusiya, aaduna noogula dardaarmay habdhaqanka iyo bulshada. Wuxuu sidoo kale noolaga dardaarmay inaan aad ka fogaano musuq maasuqa iyo in tilaabo adag laga qaadi doono saraakiishii askarta lagu qabto musuq maasuqa iyo xadgudubka bulshada. Arrintaasna mar labaad wuxuu xoojiyey bulshada. Marka fariintuu ka waday bulshadu madaxweynaha u yahay ayuu maanta nala wadaagayay. Waxa keenay inuu nala dardaarmo shirkana si kadis noogu imaadana taas baa horta kow ka ahayd. Wuxuuna aad sidaan u sheegayba noogula dardaarmay inaanan lagu xadgudbin bulshada, annagoo sugidda amnigana ahmiyadda koowaad siineynana, in, maxaan ku ihahdaa, bulshadana loo naxariisto loona fududeeyo intaa u fududeyn karno, annagoo ah ciidankii laga soo aasaasay bulshada.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.